Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogtahay. Waxaan ba qaadanaa sheekooyinkii taxana ama silsilada noo ah inuu ku aadan atooryaasha Bollywoodka iyo siday dabcan u kala hit badan yihiin. Maalmahana mashquul waxaana galaa filimo waaweyn soo baxeen. Haddaba akhiyaaray, waxaan eegaynaa qeybta afraadan gudagalaynaa iyo atooryaasha Bollywoodka siday u kala hit badan yihiin. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad barnaamijkeena Ma Ogtiina kaga soo hadalnay. Qeybta playlistiga waa geli kartiin oo waa ka eegi kartiin dabcan sida atooryaasha Bollywoodka u kala hit badan yihiin ilaa hadda ragga aan soo qaadanay. Marka waxaan soo qaadanaa megastarka caanka ee Sunny Deol oo kale iyo filimada uu haysta akhyaara hitka dhammaystiran eh. Sunny Deol almost wuxuu haystaa 20 filim oo hit dhammaystiran eh. Waxaan isla eeganaa filimadiisa hitka ah iyo sida guud dabcan actorkaneeto aflaanta uu haysta. Filimkiisii koowaad hit waa Betaab. Sohni Mahiwal oo kale uu haystaa Arjun, Baap Ki Duniya, Tridev, Fardi, Chaalbaaz, Ghayal, sidoo kale Narasimha, Lootera, Damini, Darr, Jeet, Ghatak, sidoo kale markii la fiirsho Border, Gadar, Indian iyo Gadar 2. Waxaa dabcan nambaradan sawirkan ka maqan markii la fiirsho xogta Yamla Pagla Deewana oo kale 2011 hit u ahay, daatada kuma jiro. Sidoo kale waxaa ka maqan filimkii xiisaha badnaa ee lagu magacaabo Vishwatma oo uu la sameeyay akhyaare. Filimkii Vishwatma bal iloobi karaaba asiga iyo Chunky Pandey iyo wuxuu ahaa filim cult classic, waa inaba aanan caadin, asigana hit ahay, xogta wuu ka maqanya. Marka haddii tirada intaas loogu dara akhyaare, waxay noqonaysaa Sunny Deol inuu haysto 21 filim oo hit dhammaystiran. Xogahan ogaada, filimadii 90-aadkii la sameeyey qaarkood lama sixin, markii la saxo mustaqbalkan waa soo qaadan, laakiin hadda Sunny Deol 21 film oo hit dhammaystiran iyo megastarkan haystaa sida u diiwaan gashan. Aan soo qaadano Jackie Shroff. Jackie Shroff waxaa waaye waxbaa lagu xadidaa, sababta 96dii wixii ka dambeeyey adiga waxaa leeyahay character role isku bedelay, hogaamintii waa ka takhalusay. 81dii ilaa 96 ilaa 2000 soo gaarsiiyey Jackie Shroff iyo filimada hitka dhammaystiran uu haysto ayaan soo qaadanay. Inkastoo dadka qaarna ay ku doodayaan JK waa JK filimka ku jiro ama laadar ka ahada ama aabaha ku matalo, xogta daatada lagu daro waa another case kale. Mustaqbalka markay Box Office India keedkooda update garayaan, wax allaal wixii Jackie Shroff hit u aqoonsadaan waa soo qaadan doonaa. Mithun sidoo kale asiga xitaa controversial waxaa jira filmo badan oo ka reebna, asigana dabcan lagu dari doono. Anyhow, laakiin hadda xogtaan heesan ay ictimaadeen waxay tahay Jackie Shroff 17 filim, 18 film dhahana maximum hit dhammaystiran uu haystaa oo asiga loo nisbeynaya awoodda uu ku lahaa. Hero oo kale filimkiisa ugu weyn waa taariikhda uu sameeyey keligiis hogaamiye kaya blockbuster waali ahay. Aaj Ka Dour, Teri Meherbaniyan, filimka lagu magacaabo Karma, Jawaab Hum Denge, Qudrat Ka Qanuun, Ram Lakhan oo kale, What a Movie, Farzi oo kale, Dudh Ki Karz, Baap Numbari Beta Das Numbari, sidoo kale 100 Days, Izzat oo kale ugu jiro, Police Officer ugu jiro, Khalnayak oo kale, Rangeela, Agnisakshak. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Badhan and Bandhan oo Salman Khan uu la sameeyey. Wixii ka dambeeyay 2000 markii lasoo gala, filimada JK uu sameynayo hitka noqonayeen inta badan waxaa leeyahay asiga lama siin karo. Inkastoo JK uu JK in lagu ixtiraamo ay tahay, haddana mustaqbalka uu imaan doon, laakiin hadda 17 filna daatadan ugu diiwaan gashan hit dhammaystiran in uu sameeyey Jackie Shroff, waana xog adag oo strong waa line upkaas markii la fiiriyo. Aan soo qaadano ninkii odaga ahaa Sanjay Dutt, Baba of Bollywood. Asigana saaxiibayaal waxaa waaye asigana controversial ku jira, sababtoo ah 2010, 2012 wixii ka dambeeyay filmo waxaa jira uu kasoo muuqday character role, muuqaalo kooban uu ku lahay oo guul lixaad la gaarin oo aan loo nisbeyn karin, iyo filmo koonfur ayagana guul lixaad gaareen daatada aan lagu darin, sida KGF oo kaleeto, KGF Chapter 2 aan ka hadlaynaa, iyo sidoo kale markii la fiirsho filimka lagu magacaabo saaxiibayaal uu la sameeyey Thalapathy Vijay, mashruucii Leo oo kale. Anyhow, laakiin adiga 10-ka filim oo daatada saxda lahayo: Vidhata, Naam, Thanedar, Saajan, Sadak, Khalnayak, Daag, sidoo kale Jodi Number One, Munna Bhai MBBS, Lage Raho Munna Bhai. Waa filimada lahuba ee Sanjay Dutt. Dabcan Gumrah xitaa waa lagu dari karaa, iska 11 filim dheh. Adiga waxaa la dhihi karaa Sanjay Dutt 15 filim waa sameeyey oo hit dhammaystiran, haddii daatadii all data lasoo qaad xitaa qaarkood la saxo. Kuwii waxaa kaloo ka ilownay xitaa xogtan lagu daraa filimkii Agneepath uu la sameeyey Hrithik Roshan. Marka nambarka meeshan ku qoran 10-ka yeesan xadidin, almost 15 film oo hit dhammaystirna Baba of Bollywood u shaxaadeynaa mustaqbalka. Laakiin Box Office India markay daatada update garayaan, wax allaal wixii xog usoo qaataan ay dhahaan Dutt filimkaas wuu ku jiray, waa soo qaadan doonaa. Inkastoo hadda star power laga hadlaa filimada qaarkood asiga awood aan isku gadin looga reebay, laakiin odaga aan ku tixgelina waxa uu haysto.
Aragtidiina ka dhiibta marka, saaxiibayaal. 15 film ina 15 film adig 15 movies ee Sanjay Dutt oo hit dhammaystiran usoo qaadanaynaa. Waxaan kaloo soo qaaday Mr Perfectionist Aamir Khan, asigana, saaxiibayaal, 17 film, 16 film isku haystaa hit dhammaystiran. Anyhow, marka 17 kan gelina, asigana Aamir Khan haysta 17 film oo hit dhammaystiran. Qayamat Se Qayamat Tak oo kaleeto, Dil, Hum Hain Rahi Pyar Ke waa la isku haystaa, sababta waxaa leeyahay semi hit waayo only data Box Office India. Laakiin haddii Box Office India hit ee dhahaan, wayna u badantay 99% inuu hit yahay, waa ugu daraynaa filimka asigii Juhi Chawla. Haddaba aan ugu darna Hum Hain Rahi Pyar Ke, Rangeela, Raja Hindustani, Ishq, Ghulam, Sarfarosh, Lagaan, Fanaa, Rang De Basanti, sidoo kale Tere Taare Zameen Par, Ghajini, Three Idiot, Dhoom 3, PK, Dangal. Kuwan dood lagama keeni kara. Halkaas filim keliya Hum Hain Rahi Pyar Ke la isku haystaa, asigana waa u raacsinina. Marka 17 film hit dhammaystiran, weliba number of movies ninkan uu sameeyey 43 miya 44 uu sameeyey. Saa darteed marka Aamir Khan waxaa waaye impressive numbers. Hadduu filimada badin lahay, hubanti ahaan asigana hitka waa u badan lahaa Perfectionist oo xogtaan soo qaadan inuu qayb ka ahay. Waxaan soo qaaday ninka odaga ahaa Vinod Khanna Mastana. Waxaa dabcan loo ictimaadaa inuu sameeyey, saaxiibayaal, 15 film oo hit dhammaystiran, ayadoo laga reebayo toddobaatameyadii, 73dii wixii ka horreeyay filmadii laadarka uu ku matalay ama doorar kooban uu ku lahay, iyo wixii sagaashamaadka dambe filmadii aaba aabi adeer uu ku matalayay. Inkastoo Box Office India markastaba always ay u ictimaadaan atoorayaasha waxa uu kasoo muuqday oo aan muuqaal marti ahayn, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa star power. Markii la dhaho Vinod Khanna, waxaa loo hayaa, saaxiibayaal, 15 film oo hit dhammaystiran. Waxaa ka mid ah Haath Ki Safai, filimka lagu magacaabo Hera Pheri. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Shankar, filimka lagu magacaabo Shankar Shambhu oo kaleeto, Inkaar, Hatyaara, Khoon Pasina, Amar Akbar Anthony, Parvarish, Daaku Aur Jawan, Main Tujhse Tera. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Muqaddar Ka Sikandar, Qurbani, Inkaar, Chandni, Surya iyo filmo kale. Adiga 20 film Mastaana wuu gaara isle hadda, laakiin daatada heena waa iska 15 film oo, saaxiibayaal, oo saxanan heynaa oo daato la qaadan karo, saaxiibada qiimaha badan. Marka aragtidiina ka dhiibta idinkani. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkii haddii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa asigana si gaara usoo qaadano, yaana ka tegin. Waxaa kaloo jiraan agtaro ixtiraam naga mudan oo inaan soo qaadano ee tahay Raj Kapoor oo kaleeto. Qoyska reer Kapoor ninkay ku aftirsadaan, 15 film oo hit dhammaystiran ayuu sameeyey. Only datan ka hadleynaa oo ay kamid yihiin Andaaz oo kale, Barsaat, Dastaan, Sargam, Awara, Anhoni, filimka lagu magacaabo Shri 420, Chori Chori, sidoo kale filimka lagu magacaabo Parvarish oo kaleeto, Sharadai, Do Ustaad oo kale. Film waxaa kaloo meesha ugu jiro film lagu magacaabo Sangam. Adiga 15 film uu sameeyey Raj Kapoor. Xogtaana way ka badan kartaa, laakiin hadda daatada aan haystana available ka ah oo referencega leh, wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan ilaa iyo dabcan 15 film oo hit dhamaystir Raj Kapoor uu haystaa. Asigana wuxuu ka mid yahay marka raggii lafihii hore ee soo halgameen oo lasoo qaadan karo. Shammi Kapoor oo kaleeto oo asiga reer Kapoor ka mid ah, wuxuu, saaxiibada qiimaha badan, sameeyey ilaa iyo 15 film, 14 film oo hit dhamaystir uu sameeyey. Tumse Dekha oo kale, Tumse Dekha Nahi kamid ah filmadiisa ugu caansan, Ujala, Dil Deke Dekho oo kale, Junglee, Professor, Dil Tera Deewana oo kaleeto, Jeena Gate oo kale, Rajkumar, filimka lagu magacaabo Kashmir Ki Kali, Janwar oo kale, Teesri Manzil, filimka lagu magacaabo Prem Pujari iyo sidoo kale Prince, Andaaz iyo kuwo kale uu sameeyey. Isigana 15 film meelahaas waa la hubaa Shammi Kapoor oo hit dhamaystir uu sameeyey. Lafihii hore uu kamid yahay raggii soo qaraabteen oo soo qaadeen oo qaybkaya. Marka aragtidiina ka dhiibta in Shammi Kapoor xitaa meeshan uu soo galayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Box Office India hadda xilliyada xogtan la joogo kale, Saif Ali Khan oo kaleeta. Asigana track numberkiisa ma xumo, sababtoo almost wuxuu haystaa sida u diiwaan gashan 12 film oo hit dhammaystiran haystaa Saif Ali Khan, inkastoo ay ugu jiraan kuwo character role ah, laakiin Saif waa u tixgelinaynaa. Box Office India waxay leeyihiin sida u diiwaan gashan Saif Ali Khan almost wuxuu haystaa, ay dhaheen, 12 filno oo hit dhammaystiran. Marka nambarka Saif Ali Khan aada u wanaagsan yahay, weliba gadaaloo kasoo kaceysaa ka warqabno. Sagaal filno wuxuu haystaa hit ah, hal filno super hit uu haystaa. Sidoo kaletana waxay ka dhigan tahay laba filno blockbuster uu haystaa Saif Ali Khan. Marka 12 filno uu haystaa adiga hit dhammaystiran, inkastoo Dasara ee filimkii la sameeyey Devara kale waxaas aan lagu darin, laakiin Bollywood ahaa marka loo Saif wuxuu haystaa 12 filno hit dhammaystiran uu haystaa sida u diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ragga oo dadaaleen, waxaa kamid ah sidoo kale Hrithik Roshan oo kale. Asigana 10 film oo hit dhammaystiran haystaa, saaxiibayaal. Waa nin 2000 soo baxay. 10 film oo hit dhammaystiran waa impressive number, waa sababta HR waa ka warqabnaa 2000 kilo soo baxay sida u diiwaan gashan. 10 film oo hit dhammaystiran waa massive number, waa da'da uu jira markii loo fiiriyo yarkan Hrithik Roshan iyo meesha hadda uu joogo. 10 film waxaa isleeyahay waa aad iyo aad u wanaagsantahay for the future-ne. Hadduu filimada badin lahaana iskaba dayba, sababta ninkanet wuxuu tegi lahay qaanad kale oo gooni u gaari lahaa, asaa dib isku dhigaya maahane.
War Hrithik-oo filimada badiniyo waxaa waaye 20 film saacan waa dhaafileed hubanti ahaan. Adigale waxaa nugu yareys nambarka ma ahane, tirada waa noo badan leh. Hrithik Roshan oo tirada badin lahaan waxay noqon lahay, saaxiibayaal, inuu gaari lahaa almost sida hadda muuqato. Waxaan isleeyahay 20 movies uu gaari lahaa. Filimkiisa hadda mustaqbalka waa tuwo kale haddii lagu darana waa sii karar qaadan doonaa 25 film. Haddee 10 film oo hit dhammaystiran kasoo baxdo waa cajiib. Waa odag waxaa yarkan waa qaraabta, asigana qaraabkiisa sii wado arki doonaa wuxuu ku darsado. Wuxuu ka mid yahay dadka hadda dhow soo Hrithik Roshan waaba ka warqabnaa hitkiisa, waxaa waaye kuwa caan oo famous oo la yaqaan waaye. Dhinaca kale, atoorayaasha kale qaarkood waxaa laga yaabaa Soomaalida aad ku jecel inay weydiisiin oo kaleeto. Abhishek Bachchan oo kale, asaga xitaa sideed film oo hit u haystaa, inkastoo laakiin la dhihi karo Mr Bachchan filmadan caawiyu ka yahay, haddana waa lagu tixgelinaya. Sideed film oo hit u haystaa, hal blockbuster ah, sidoo kale hal all time blockbuster eh, saddex super hit iyo saddex hit u haystaa. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo John Abraham oo kale, asigana todoba film oo hit dhammaystiran uu haystaa, inkastoo 44 film iyo ka badan uu sameeyey, laba super hit ah iyo shan hit uu haystaa. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Ranbir Kapoor oo kale, wuxuu kamid yahay atoorayaasha tillaabsadeen. Wuxuu almost hadda sideed film oo hit dhammaystiran Ranbir Kapoor haystaa, wuxuuna sameeyey 19 film meelahaas. Marka arkay xawaara uu ku socdo asigana caadi ma ahan. Emraan Hashmi oo kale asigana wuxuu haystaa lix film oo hit dhammaystiran uu haystaa. Bobby Deol wuxuu haystaa todoba film oo hit dhammaystiran uu haystaa. Sunil Shetty oo balwaan Soomaalida aad u jecel yihiin wuxuu haystaa asiga dhanba todoba film, lix film oo hit dhammaystiran uu haystaa, inkastoo 96 film meelahaas uu sameeyay, haddana lix film oo hit dhammaystiran oo keliya uu haystaa. Jiilka hadda Varun Dhawan oo kale shan film hit uu haystaa. Ranveer Singh shan film oo hit uu haystaa. Tiger Shroff afar film oo hit dhammaystiran uu haystaa. Shahid Kapoor oo kale afar film oo hit dhammaystiran uu haystaa. Wax maba ka tegina isleeyahay. Marka kolley inta kale qaraabkooda waa xitaa wixii shan shan ka hoose waa sheegnay. Marka bal ra'yiina ka dhiibta, meeshaasaan ku xirana. Marka haddii uu jira atoora aan ka tegana, commentiga waa isoo weydii kartiin, waa raadina ama si gaara idinkugu jawaaba. Saaxiibayaal, barnaamijkeena Ma Ogtiin qaybtii afraad intaasaan kusoo xirina. Dhammaan maqaalka kaga hadlayna atoorayaasha Bollywood si u kala hit badan yihiin. Haddii mustaqbalka box office India ay keenta data cusub oo fresh ahna waa soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.